Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Koonfur Galbeed iyo waxa ka socda ama ka hirgalay tan iyo intii la dumiyey. Qodobka labaadna waxaa weeye mashruuca labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Jubbaland iyo Xamse Cabdi Barre oo mar kale ka meermeeraya amar toos ah oo uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, lala wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, sidaad ogeydeenba waxaa lagu duulay dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed. Dhisnaha ayaa loo siibay, magaaladii Baydhabo ayaa ciidamo aad u tiro badan la geeyey. Intaas kadibna dowladdii Koonfur Galbeed maadaama la dumiyey, dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu qabay in xilka kusimaha madaxweynaha uu qabto guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayana, guddoomiye ku-xigeenku uu qabto. Guddoomiyihii waa la waayey oo dabcan Fiqi wuxuu raacay Lafta Gareen. Meeshii la rabay marka in ku-xigeenkiisii laga dhigo kusime, lama yeeline, nin kale ayaa lasoo magacaabay oo ka tabar daran guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa magacaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha markaas jooga, digreeta madaxweyne ku soo baxa. Laakiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah waxaa magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, darajadiisuna waa agaasime. Halkaas waxaa looga booday dastuurkii u qornaa Koonfur Galbeed. Ragga siyaasiyiinta ee toos ugu dhiiraday ee ka hadlay waxaa kamid ah Maxamed Aadan Fargeeti oo yidhi: "Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga Baydhabo, shaqada aad qabatay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad ixtiraamto wax annaga noo qoran." Xasan dastuur wax ka galay ma jiraan, weligiina kuma dhaqmay, dhegna jaab uma siin. Agaasimihii meesha la keenay durbadiiba laba nin uu magacaabay, mid guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ka dhigtay, midna agaasimaha madaxtooyada. Labaduna isagay ku jufan yihiin. Hadda ogow, ninkani beeshii Mirifle ee magaaladan deganayd ama ugu tunka weyneed reer Koonfur Galbeed ma ahan, waa nin garra ah. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda maxaa tallaabaha u qaaday? Xasan wasiiradii la socday ee shalay uu ku soo duulay qaar ka mida wuxuu ku amray inay ku laabtaan magaalada Muqdisho, nin kastana shaqadii uu ka soo tegey uu qabsado, sida Xasan Eelay iyo cunugii Maxamed Nuur Caliyow. Raggaas wuxuu yidhi: "Waad noqonaysaan wasaaradihiinnii ayaadna u shaqa tegaysa." Saddex nin ayuusan Xasan amar siin. Saddexaasna waxay kala yihiin wasiirka muxuu ahaytoy awqaaftay arrimaha diinta miyaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo isheeg Mukhtaar Rubo Cali, iyo madaxaana furan, iyo Aadan Madoobe. Saddexdaas nin marka laga reebo, inti kale oo xataa uu ku jiro Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaga saaxiibkiisa oo loo badinayay ninka uu u wato madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu yidhi: "Ku laabta magaalada Muqdisho." Xasan Eelay iyo Saadaad inay diideen baynu maqalay oo yidhaahdeen: "Ilaa iyo tallaabada ugu dambaysa Koonfur Galbeed ay ka hirgelayso waynu joogaynaa." Kadibna wuxuu yidhi: "Maye, dhammaanteenaa baxaynaba." Muxuu ahaa Fiqi iyo Calixoosh iyo kuwa kale xaabada ahaa meesha yaacay iyo aniga iyo adinkuba waynu laabanaynaa. Waxaa tallaabo qaaday intii hadda Baydhabo lagu sugnaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaa weeye shacabkiisu la hadlay, war fiican oo reer Koonfur Galbeed isu keeni karna meeshuu ka yidhi, sidii nimanka muxuu ahayd Hariin oo kale ayuu ka hadlay oo jooga magaalada bannaankeeda Owdiinle. Wuxuu yidhi: "Wiilashaas muxuu ahatay ciidankii Lafta Gareen ah ee beesha Xariin ee Owdiinle jooga yaan laga daba tegin, yaan la weerarin, waa niman tolah oo deegaanka ah, waxyaabaha ay qabaanna in laga qanciyo ayaan qabaa," yidhi ninkaas. Marka nin waxaa weeye horta Koonfur Galbeed saameyn weyn ku leh. Xasan Sheekh ma wataaho, ma rabaa, annagu ma ogin, laakiin weli Mukhtaar Roobow Cali sooma bandhigin rabitaankiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ninka keliya ee bannaanka iskeenay oo damaciisa sheegay ilaa iyo hadda waa Aadan Madoobe oo u taagan inuu qabsado xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha, sida Xasan hadda magaca u bedelay. Aadan Maxamed Nuur Koonfur Galbeed waxaa weeye isagana aad baa looga yaqaanaa, laakiin Aadan marka dadka muxuu ahatay miriflaha ah ama raxaweynta aad weydiiso, waxay ku leeyihiin wuxuu ka shaqeeyaa laba arrimood, wax saddexaadoo u weheliyana ma jiraan. Aadan wuxuu ka shaqeeyaa lacag iyo qabyaale, labadaasuu ka shaqeeyaa. Meesha nin weyn oo dadka hadda meesha maraya ugu weyn wuu yahay Oo saddexdii hogaamiye kooxyada reerku lahaa mid kamid oo haray weeye, Xaabsade iyo ninka la dhihi jiray Sheekh Shaatiguud, maadaama ay dhinteen. Laakiin hadduu xukunka qabsado, waxaa weeye qabyaalad iyo lacag unbuu ka shaqaynaya. Waxaa suurtagala inay isqoomaan baa laleeyahay Laysaan iyo muxuu ahatay Hariin. Waa suurtagal inay isqoomaan, laakiin siyaasiyiinta kale oo dhan wuu ka adkaan karaa. Laakiin maadaama qabyaaladiista yahay, nimanka deegaanka ee goofka iyo isagu fooday istari karaan ama isagaa isku diri karaa oo way dagaalami karaan. Nin noocaasa weeye, meeshana aad looga yaqaano. Laakiin Mukhtaar Roobow Cali, marka isagana dib loo raaco CV-giisa, waxaa lagu xusuustaa berigii muxuu ahaytay Shabaabku ay meesha soo galeen, raggii meesha ku go'doomo Aadan Sanasoor iyo Xabsidii ay kamid ahayd inuu badbaadiyey oo uu ka hor yimid mashruucii muxuu ahaytay Axmed Gudani. Mashruuc Axmed Godane wuxuu ahaa in dadka waxgarta, caqliga leh, waaweyn Soomaalida laga laayo oo carruur ay soo harto, carruurtaasna isagu wuxuu doona markaasi uu ku shubo. Waxay dili jireen saraakiisha, waxay dili jireen muxuu ahatay dhaqaatiirta, waxay dili jireen odayaasha waaweyn. Marka raggii markii la qabtay, kow waxaa weeye ninkii ka hor yimid uu ahay aragtidii Shabaabka oo yidhi: "War dadka dee dadka oo caqliga ah ama ay ummaddu daba joogto lama laayo." Nimanka qabyaalad ahaan wuu badbaadiyey waagaas. Waxaa weeye marka nin Digil Miriflaha isku wadan kara ayay dadku u arkaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha keenay ma aamini karaa? Oo macnaha yani isaga wasiir ka dhigan ka wadaa, ma aamini karaa? Annagu ma ogin. Hadduu meesha qabsado berrima wuxuu noqon doonaa hogaamiye adag sida Axmed Madoobe mase wax kale? Waxyaabaha laga baqaya ka mid tahay. Yaa kuu soo haray? Madaxaana furan waa reer Waajid, reer Baydhabo ma aha. Waxaa weeye marka meeshaas hadduu qabsado, isagana waxaa weeye dagaalo qabiil ayaa ku kici kara. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ma aha in marka hore uu xalliyo howlaha reer Koonfur Galbeed, laakiin wuxuu rabaa inuu marsado kaarkiisa qof iyo cod. Wuxuu rabaa hawsha inuu ka bilaabo doorashooyinkii golaha deegaanka. Barnaamijkaasuu eegayaa. Haddii buuq ka dhasho oo markaasi muxuu ahatay reer Koonfur Galbeed ay fooda isdaraan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu inta Baydhaba ka guuro oo Raxweyn ka dhex baxo, ayadoo hisdishaadayn doonto, shir dibu heshiisiina uu ku qabto magaalada Baraawe. Warkaa u fiirsada. Already hadda uu istaaray odayaasha Shabeellada Hoose. Waxaa weeye waxaan u baahnaa dib u heshiisiin bay leeyihiin, waxaan u baahnaa awood qaybsiga oo la saxo. Wuxuu rabaa marka in buuq hadday meeshan ka kiciyaan nimanka la yihahdo Mirifle, inta dowladdiisa rarto uu la dego meesha la yidhaahdo Baraawe, shir dib u heshiisiin halkaas ku qabana yidhaahdo, hadhow awood qaybsiga dib loogu laabto, ilaa meesha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii Shabeellada Hoose iyo waxaasaa laga rabaa. Isaga qorshihiisu waa sidaas. Haddii ay u deganaato oo yacni golayaashan deegaanka uu soo saarayo xildhibaanada ay soo dooranayaan oo nidaamku iska degan yahay oo hadhow markaasi hogaamiyihii uu sidaas ku soo saaran karana, waxa weeye iyadana waxba kama qabo. Laakiin waxyaabaha ku adag Xasan waxaa ka mid a in raggii uu dhabarka ka wada taabto hadda ilaa iyo 9 gaaraya uusan kala qancin karin. Waxa ugu weynsa waxay tahay in dib u heshiisiinta muxuu ahatay beesha Mirifle iyo nabadeynta Baydhabo Xasan waxba aysan ka gelin. Meesha waxyaabihii la sameeyey intii la joogo waxaa ka mid a ciidamadii kusoo duulay meesha ayaa meesha lagu dalac siistay. Waxaa weeye yacni saraakiilaa la rabaa meesha in laga soo saarto. Waad mahadsan tihiin, waxa weye shaqo fiican baad qabateen, sidii nima argagixiso ka guulaystay ayaa meesha loogu dalacsiiyey. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka yani meesha tagtay ama sargaalka ugu sarreeyey hadda Mahad Salaada maanta ka degay. Waxaa weeye guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidaa tegey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a in guddoomiyihii maxkamadda yani ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed aan cidina muxuu atay wax weydiinay. Yacni meeshan reer ayaa ku habsaday markii warka lasoo koobo, oo waxaa weeye nimankii deegaanka wax tixgelin oo la siiyey ma jirto. Mawduuca Baydhabo intaasaan ku xirno, halkay ku dambaysana waa arkaynaa. Waayahay, qodobka labaad waxaa weeye magaalada Muqdisho waxaa ku sugan baa laleeyahay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in mar kale loo magacaabo hogaamiyaha muxuu ahay Jubbaland, sida ninkii uu soo magacaabay Xamse oo kale. Xamse Cabdi Barre ayuu amar ku siiyey inuu magacaabo Cabdirashiid Janan oo galka Koonfur Galbeed la furo. Horey waxaan idinkugu sheegay in muxuu ahaytoy Xamse Cabdi Barre uu diiday inuu la wareego galka Koonfur Galbeed, oo uu yidhi kii muxuu ahaytoy Jubbaland baan dhibaato kala kulmay, madaxweyne ma doonaya dhiig kale inaan daadiyo. Hadda waxaa lagu amray Xamse Cabdi Barre inuu hogaamiyaha Jubbaland u magacaabo Cabdirashiid Janan, magaalada ugu horreysa ee la qabsanayana ay noqoto magaalada Doolow, oo doorashooyinkii muxuu ahatay Jubbaland ee qof iyo cod laga bilaabo gobolka Gedo, kadibna tartiib loogu siqo Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre sidaanoo kalena horey wuu u yidhi, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrinkaa waan ka fiirsanaya." Laakiin horey wuxuu u yidhi hadda ka hor: "Madaxweynow, Axmed Madoobe inaan kaala takhalluso kula qaatay, laakiin Ogaadeen inaan kaala takhalluso kulama qaadan karo." Ninkani marka waxaa weeye Cabdirashiid Janan ma rabo Xamse Cabdi Barre, ee wuxuu rabaa hogaamiyahaas kumeelgaarka ah, yacni dalaga lagu goosanayo, inuu nin Ogaadena noqdo si tolkii uusan muxuu ahaytay eed uga gelin. Laakiin Axmed Madoobe in qoorta la gooyo iyo in meesha waxaas isaga shaqadiisa maa, taasuu rabaa. Hadda marka wuxuu yidhi: "Arrinkaas waxaan rabaa inaan time u qaato oo aan ka fekero." Laakiin Xasan miiska waxaa u saaran Cabdirashiid Janan oo doonayo in Xamse soo magacaabo sidii ninka Koonfur Galbeed hadda jooga. Xamse iyo Mahad Salaadna waxaan idiin sheegay ayaan dhaweyd inay wataan mashruuc iyaga u gaar ah oo ay sugayaan 15-ka May. Waan arki doonaa salka meesha dhigto, laakiin ninka Xamse ahaa waa markii labaad uu ka meermeerayo amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin lama oga Xasan tallaabada hadda Xamse uu ka qaadi karo, sababtoo waqtigu labadaba gebagebo ayuu ka yahay. Barnaamijkeega intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.